Si kooban waxaan aadaynaa dhinaca iyo ciyaaraha, oo xalayto waxaa dhacday arrin aada u weyn dhinaca horyaalka Premier League ah marka la fiiriyo kulamo horta xalayta la ciyaaray. Haddii aan si kooban u dulmaro, ee kooxda Burnley iyo Watford kulana yeesheen oo guriga Burnley lagu ciyaarayay, waxaa badisay Burnley oo 1-0 ayay ku badisay. Sidoo kaleeto Southampton iyo Arsenal kulan ay xalay yeesheen, waxa ay iyadana Arteta oo guuldarooyin la daalaa dhacayay xalayta Southampton ayuu gurigeeda ku tumay oo 2-0 ayuu ku garaacay. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea ayaa xalayto iyaduna guul gaartay oo 2-1 waxay gurigeeda ku dubatay kooxda Man City ee kaalinta labaad ee horyaalka ku jirta. Sidaasna waxaa ku soo baxay kadib markay Chelsea badisay, kooxda Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirtay ayaa koobkii ku guuleysatay Premier League. Kooxda Liverpool ayaa muddo 30 sano ah kadib waxay ku guuleysatay koobka horyaalka Ingiriiska. Kooxda uu hogaaminayay Jurgen Klopp ayaa u baahnaa hal guul oo ay ku guuleystaan horyaalka, waxaase taasi u fududeeyey guuldaradii City, taasi oo ka dhigan in toddobada ciyaarood ee u dhiman ayna Man City soo qaban karin kooxda Liverpool wax kastoo ay samayso. Koobkan ayaa noqonaya kii 19aad ee ay Liverpool ku guuleysato, waxaase uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee tan iyo xil ciyaareedkii 1989-kii iyo 1990-kii. Inkasta oo ay 3 bilood sugayeen in ay u dabaaldegaan guushan sababa fayraska corona dartiisa, ayaa waxa uu sheegay in ay guryaha joogaan duqa magaalada Liverpool oo ugu yeeray taageerayaasha Liverpool inayna guryahooda kasoo bixin. Iyada oo musiibada caalamiga ee xanuunka COVID-19 ay saameysay, cabsi badan iyo walwal iyo walaacno uu soo wajahay taageerayaasha Liverpool oo islahaa armaha koobkanba la kansalaa kadib markii ay soo baxeen warar arrimahaasi la xiriira, ayaa haddana neeftu ka soo booday markii ay isla meel dhigeen dowladda Ingiriiska iyo kooxaha horyaaladu ama maamulka Premier League in mar kaleeto kulankaasi dib loo bilaabo. Liverpool oo xilligan ah horyaalka adduunka, maadaama ay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka, koobka horyaalka Yurub, waxa ay sidoo kaleeto xalayta noqotay horyaalka Ingiriiska. Walow guushan ay ku naalooneysay Liverpool, waxa uu ahaa yoolka koowaad ee koobka Premier League iyo waxyaabihii ay sida weyn u doonayeen weligood, taasi oo ay muddo badan sugayeen. Liverpool ayaa hadda waxa ay xoogga saareysaa in ay hesho dhibco ka badan 100-kii dhibcood ee ay Man City horyaalka ku qaaday sanad ka hor, waana kooxda dhibcaha ugu badan ku qaaday koobka. Kooxda ama ciyaartoyda Jurgen Klopp ayaa soo bandhigay mid ka mid ah hanaan ciyaareedkii ugu xasuusta badnaa dhinaca Premier League. Waxa ay 86 dhibcood ka aruursadeen 28 guulood oo ay heleen, laba dhibic oo barbardhac ah, iyaga oo hal mar oo keliya ah laga badiyey 33 ciyaar. Liverpool walow aanay horyaalka Ingiriiska qaadin 30 sano, haddana waxa ay ku guuleysteen muddadaasi koobab kala duwan oo kale ah FA Cup oo ay saddex jeer ku guuleysteen, afarka Cup League ah oo ay ku guuleysteen, UEFA Cup oo isna ay sidaasi lamida laba mar ay ku guuleysteen, Champions League oo ay saddex mar ku guuleysteen, Super Cup iyo hal mar oo ay koobka kooxdaha adduunka ay ku guuleysteen. Tababaraha reer Jarmal ayaa Liverpool qabtay Oktoobar 2015-kii, taasi oo u horseertay ama u horseeday Liverpool in ay wacdaro ka dhigaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxa ayna ku xasuusan doontaa Liverpool in uu sumcaddii u soo celiyey Liverpool ay mar lahaan jirtay Jurgen Klopp, tababaraha reer Jarmal oo Liverpool sanadihii lasoo dhaafay daadihin qurux badan kusoo waday. Inkasta oo la dhaho ciyaaryahanada uu Jurgen Klopp haysto isaga ayaa dhise, ma tayo badno marka loo fiiriyo ciyaaryahanada Liverpool ay haysato oo kaleeto. Inkasta oo weerarka Liverpool lagu tilmaamo mid ka mid a weerarada ugu xooga badan kooxaha dunida ee xilligan.
Adeero kaale, waxaan weydiinaa, adeer reer Liverpool miyaa tahay?
Maye.
Wax u sharaxaysid ah, waxaan isleeyahay ninkan.
Maye, aniga horta koox ma taageero.
Waxaan taageeraa marba kooxda badisa.
Kolley waxba ima dhaantid.
Marba ani kooxda badisa. Anoo mar walba guul heli kara, guul darro maxay raacinhay? Waxaan guul darro ka doono ma laha.
Si fiican.
Marka adii horta horaan yaa taageeri jirta? Hadda dee waad ka baxdaan malayna, waa ka fadhiisa.
Maya, waagii hore 19 kaba ka carar Arsenal aan taageeri jiray kowdhe. The blood pressure inuu igu dhaco iyo maaragtay ha? Iyo wadna garaac inuu igu dhaco markaan ka baqay ayaa waxaan isiri bas iska badaa kubad idil.
Baasha.
Marka aniga waxoogaa World Cup unbaan daawadaa, World Cupna tiimka habeenkaas badiyo unbaan u tacabaya.
badiya U sacabtuntaa waa arrin fiican weeye. Laakiin xalayto waxyaabaha aada loo hadalaya waxaa ka mid a tababaraha kooxda Chelsea yaa wuxuu ka badiyey Man City. Badintaa uu Man City ka badiyey waxay keentay inay Liverpool iyadoon ciyaarin hal kulan ba inay guuleysato uga dhimanaa inay ku guuleysato. Marka waxaa loo leeyahay shaqadii uu qaban lahaa tababaraha kooxda Liverpool waxaa usii qabtay tababaraha kooxda Chelsea.
Kale, laakiin waxoogaa su-aasheeda ayaa waxay tahay, ciyaartooyda dareenkooda muxuu yahay xilligan iyagoo ciyaarayo keligood oosan maaragtay qaylada aysan jirin?
Aad iyo aad.
Dareenkooda muxuu yahay?
Dareenkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamadii la ciyaaray waa la weydiinayay, moogtahay, seed u aragtaa garoonkii oo cidilo ah oo aan cidina joogin haddii aad ku ciyaareyso, seed u aragtaa? Marka wuxuu yidhi kolley aadaan uga xunnahay, laakiin way dhacday, waanan isaga qanacsannahay si aanu xilli ciyaareedka u dhammaystirno. Marka waxaa weeye inna waxaa weeye xaraaradii badnayd iyo sacabtunkii iyo kooxaha xitaa dhiirigelintii ma jirto. Waxaa weeye dad yar oo kooxda maamulka iyo ciyaartoyda inta u fadhida kursiga kaydka iyo intaas basa meesha soo fadhiisata. Marka waxaa weeye waa dareenku waa aad buu u liitaa markii la fiiriyo dhinaca taageerayaasha.
Okay, so.